Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa burabiyoodka minka. Burabiyoodka minka waxaa loo yaqaanaa Polycystic Ovarian Syndrome oo loo soo gaabiyo PCOS. Waa xaalad ku dhacda haweenka taasoo keensato dhowr dhibaato ay ka mid tahay in ay saameyso caadada dumarka, tusaale ahaan in la waayo caadada, ama in ay soo daahdo caadada in muddo ah, ama in ay caadada qalqal gasho oo iska socoto, isku dheelitirnaan la'aan hormoonada jirka, sidoo kale dhibaatooyin wadnaha iyo xididdada dhiigga, madhalaysnimo, iyo qofka oo muuqaalkiisa u muuqdo mid aad u cayilan ama qofka in uu aad u bararo. Haddaba 20% haweenka cudurkan waa lagu arkaa. Waxay u badan tahay haweenka qaangaarka ah, laakiin waa lagu arki karaa marmarka qaar gabdhaha ay da'dooda 11 iyo ka weynba. Haddaba maxaa keena cudurkan? Sababta keenta cudurkan lama garan karo, laakiin waxaa jira waxyaalo la aaminsan yahay in ay ka qayb qaataan ama ay suurtageliyaan cudurkan. 1. Hidda-wade ama qaab dhaxal ah. Qofka jirkiisa uu ku dhashay ama uu ka soo jeedo qoys qaba cudurkan. 2. Isku dheelitirnaan la'aan hormoonada, taasoo haweenka ay yaraadaan ama hormoonada ragga ay ku bataan. Yacni qofkii dumarka ahaa in uu jirkiisa ku yaraado hormoonada dumarka uuna ku bato hormoonka ragga sida testosterone, taasoo keento in caadadii ay wareerto. 3. Finan wejiga ka soo baxa sida findoobka iyo xaad badan oo ay haweentu yeelato. 4. Waxaa kaloo la arkay haweenka qaba cudurkan in uu ku badan yahay hormoonka insuliinka, kaasoo keena in uu sii badiyo hormoonka ragga ee loo yaqaano androgen. Haddaba waa maxay calaamadaha cudurkan? 1. Dhalmo la'aan. Hooyadii oo aan uur qaadaynin, maxaa yeelay ugxaansidihii ugxaanta soo saari lahaa maba jiro. Cudurkani waa cudurka ugu badan oo haweenka u keena madhalaysnimada. 2. Caadadii oo wareersan. 3. Xaad badan, tin ka soo baxda wejiga, garka, xabadka, caloosha iyo suulasha cagaha. 4. Fiixyo badan oo ugxaansidaha ka soo yaaca. Waxaa lagu arkaa baaritaanada kombiyuutarka uurku jirta. Yacni qodobkan waxaa lagu arkaa hooyada markii la saaro kombiyuutarka uurku jirta ee loo yaqaano ultrasound. 4. Findoob iyo agool badan oo madaxa kasoo sameysma ama ka muuqda. Qodobka lixaad waa cayil, miisaanka oo kordha una badan dhinacyada caloosha. Qofkii miisaankiisi oo kordho una bato dhinacyada caloosha. 7. Tinta oo meelaha qaar kasoo muuqata meelana aan laga arkin. Yacni tusaale ahaan qofka timihiisa in ay meelna ku badato meelna ka daataan. Waxaa kaleeto ka mid ah miska xanuun, qofka miskaha inuu xanuun ka dareemo, walwal iyo murugo badan, naqaska oo ku dhaga marmarka qaar waqtiga uu hurdaayo. Haddaba siduu cudurkan u sababaa madhalaysnimo? Ugxaansidaha waa meesha haweenka ugxaantooda laga soo saaro. Ugxaantaas waxay gashaa gal ama qolof si ay ugu korto oo markii ay u gaarto heerkii la bacrimin kari lahaa loo soo daayo, taasoo soo aada dhinaca minka si loo bacrimiyo iyadoo soo maraysa tubooyinka. Haddii haweentu ay qabto cudurkan, ugxaansidaha awood uma laha inuu kobciyo ama uu koriyo ugxaanta, maadaama hormoonadii ka qayb qaadan lahaa howshan aysan jirinba. Hormoonadii howshan ka qayb qaadan lahaa maba jiraan. Marka galkii ugxaanta lagu kobcin lahaa ayaa waxaa ka buuxsamaya biyo, taasoo keenaysa cudurkan. Cudurkan qaabkaas ayuu u sababaa madhalaysnimada. Haddaba sidee lagu ogaadaa cudurkan? Cudurkan dhowr qaab ayaa lagu ogaadaa. Tusaale ahaan qofka in dhiiggiisa la baaro, sidoo kale wiisita in loo sameeyo, dhakhtar in uu tago oo la cabiro, intaas waa lagu ogaadaa. Haddaba cudurkan daawo ma leeyahay ama sidee loo daaweeyaa cudurkan? 1. Waa inaad beddeshaa qaab nololeed maalmeedkaaga.
Lifestyle change waad inaad sameysaa. Waa in aad cuntaa cunto isku dheelitiran. Samee jimicsi joogto ah. Ka fogow cunadaha gasacaysan ama gasacyaasha ku jira. Badso cunooyinka qolofka leh sida digirta, looska, dhammaan cunooyinka qolofka leh badso. Sidoo kale miraha waa inaad badsataa, khudaarta iyo faakihada. Tallaabadan waxay kaa caawinaysaa in heerka sonkortaada ay yaraato, in jirkaaga uu ka faa'iideysto insuliinka iyo hormoonada jirka ay dheelitiran intii uu jirkaada awoodo, sidaasna ay caadadaadii kuugu soo laabmato oo ay kuugu saxmato. 2, kaniiniyada lagu saxa uurka. Kaniiniyada lagu saxa uurka ama uurka looga hortago waxay hagaajiyaan ama ay saxaan caado wareerka. Maxaa yeelay cudurkan dhibaatada koowaad uu haweenka u keeni karo waa caadadii in ay qalqal gasho ama la waayo ama ay wareerto. Hadday marba caadadaada qalqal ku jirto ama ay wareersan tahayna, sidaas ayay ku imaaneysaa madhaliisnimada, sababtoo ah dhalmada Alla ayaa bixiya marka hore, then waxay ku imaataa qofka caadadiisa in ay saxan tahay. Haddii ay caadadii meesha ka baxdo, dhalmo meesha way ka baxday. So waa marka hore in la saxo caadada. 3, daawada sonkorta. Dadka qaar waa loo soo qori karaa daawada sonkorta, maxaa yeelay waxay yareysaa heerka sonkorowga jirkaaga. Sonkorta badan mar walba wax fiican maa. Sonkorta badan jirkaaga ama insuliinka hadday ku badato, waxay keeni kartaa in uu qofkii caadadiisa qalqal gasho. Haddaba ma jirtaa wax saameyn ku leh hooyada uurka leh? Cudurkan ma saameyn karaa hooyada uurka leh? Haa, wuu saameyn karaa hooyada uurka leh. Hadduu ayadoo uur leh cudurkan ku dhaco, waxay u keeni kartaa: 1, ilmo ridis, ilmihii inuu kasoo rido. Lambar 2, sonkorowga uurka. Waxaa jiro sonkor ku dhacda hooyooyinka uurka leh oo keliya. Haddaba hooyada ayadoo uur leh haddii uu cudurkan ku dhaco, waxay halis ugu jirtaa inuu ku dhaco sonkorowga uurka. 3, dhiigkarka uurka. Sidoo kale waxaa jira dhiigkar ku dhaca hooyada markay uurka leedahay. Saas liajligeed hooyooyinka markay uurka leeyihiin waxaa wanaagsan care ama taxadar gooni ah in loo sameeyo. 4, dhicis. Cudurkan hooyada uurka leh wuxuu u keeni karaa in uu imaado dhicis soo laalaabta. Haddaba insha Allah waxaan filayaa inaad fahanteen ood ka faa'iidaysateen burabiyoodka minka waxa uu yahay, oo loo soo gaabiyo ama Ingiriis ahaan lagu dhaho PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome.